Wadanka Spain ayaa laga soo sheegayaa dhibaato aad u xoogan oo ku saabsan dhanka muhaajiriinta, kadib markii xadka ay wadankaasi la wadaagaan Morocco ay soo jireen qaxootigii ugu badnaa oo abid ka gudba xad ay Yurub leedahay. Waxaana lagu soo waramayaa in ku dhowaad 100,000 oo muhaajiriina ay ka gudubtay xadka u dhexeeya wadamada Morocco iyo Spain, kuwaasoo burburiyey gidaarkii loogu talagalay xuduudda, sidoo kalena jiray ciidamadii ku sugnaa in ay ilaaliyaan xuduudda iyo xeebaha ay wadaagaan labadaasi wadan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Spain Pedro Sanchez ayaa ku baaqay maanta oo Sabti ah in ay shir degdega isugu yimaadaan wasiirada arrimaha gudaha 27-ka wadan ee Midowga Yurub, kuwa oo ka arrinsanayo xaaladan soo siyaaday. Ra-iisul wasaare Pedro ayaa si aada u dhaliilay qaar ka mida madaxda wadamada Yurub, kuwa oo ku baaqay in Spain laga saara Midowga Yurub iyo Schengen qaab ahaan, maadaama ay maarey weysay xuduudda ay la wadaagto wadanka Morocco. Ra-iisul wasaarada wadanka Denmark Mette Frederiksen ayaa iyadu ku baaqday sidoo kale shir degdega in arrintan laga yeesho, iyadoo Spain ku dhaliishay sida ay u maaraysay xuduudeeda oo ay kasoo gudbeen qaxootigii ugu badnaa. Si taa lamida, ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden Ulf Kristersson ayaa isaguna ku baaqay shir degdega oo laga yeelanayo arrinta Spain oo uu ku dhaliilay in ay maareey weysay xuduudeeda. Waxaana sidoo kale sii horeysay maalinimadii shalay oo Jimco ahayd in wadanka Talyaaniga uu si rasmi u joojiyey xiriirkii fiisaha Schengen ee kala dhexeeya wadanka Spain, taasoo uu sheegay Talyaanigu in muhaajiriinta tirabeelka ee kasoo gudubta wadanka Spain ay kusoo yaaci karaan dalkeeda. Wasiirada cadaalada wadanka Norway Astrid Aas Hansen ayaa iyaduna ku handaday Spain inay tallaabooyin adag Norway qaadan doonto haddii ay Spain maarey weyso xaalada adag ee dhanka muhaajiriinta ah ee kusoo qulqulaya dalkeeda. In ka badan 67 muhaajiriina ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen xeebaha iyo xuduudda ay wadaagaan wadamada Spain iyo Morocco. Dhaawaca ayaa sidoo kale tirabeel ah, waxaana lagu soo waramayaa in ka badan 100,000 oo muhaajiriin ah in ay xuduudda soo jabsadeen, iyadoo lagu soo waramayo in ka badan 60,000 oo muhaajiriin ah oo si xawli ah usoo gala xuduudaha wadanka Spain, 48,000 oo ka mid a dib loogu celiyey wadanka Morocco, halka wadarta guud ee toddobaadkan soo jabsatay xuduudda Spain ay tira ahaan 50,000 oo muhaajiriina gudaha u galeen wadanka Spain. Madaxweynaha gobolkan ay dhibaatada ba'ani ka taagan tahay ee dhanka muhaajiriinta ee xuduudda la wadaaga wadanka Morocco ee Ceuta, oo ay ku nool yihiin in ka badan 84,000, ayaa lagu soo waramayaa in magaaladiisa ay khalkhal xoogan inay ka jirto uu sheegay. Waxa uuna madaxweyne Vivas sheegay in ay arrintan horey oga digeen, maadaama ay dareemayeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka muhaajiriinta ah. Xadka Spain iyo Morocco ayaa ahaa xadadka ugu adag marka la eego dhanka muhaajiriinta. Ha yeeshee, muhaajiriin tirabeel ah oo boqolaal kuna ayaa mar keliya waxaa lagu daadiyey xuduudda, kuwa oo jabsaday xuduuddii, siligii, derbigii iyo sidoo kale xeebaha wadamadaasi ay wadaagaan xuduudihii ku teedsanaa. Muhaajiriintan ayaa lagu soo waramayaa in ay ku jiraan Soomaali badan, kuwa oo ka tallaabay xadka wadamada Spain iyo Morocco ay wadaagaan, iyadoo sidoo kale wadamo badan oo Afrikaana iyo weliba Marookaankuba ay ka yihiin qayb kuwa ka tallaabay xadka labadaasi wadan ay wadaagaan. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.